Bilaa calan yahay, qabiilkiisu hogaaminaya. Madaxweynuhu markuu calan wato, qabiilkiisa ma hogaaminayo, ummad Soomaaliyeed hogaaminaya. Walaalayaalow, calanka ay tus. Qaara waxay ku leeyihin shaatiga calanka ugu dhegaya, intee jaakada korkiisa ugu dhegaya. Markaa dal aanan dalkaaga ahayn aad tagto, waa inuu calanku dhinacaaga sugnaadaa. Madaxweynihii Soomaaliya tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed meeshan Erer Samaale ayaa kulmay, waxaa looga wada hadlay arrimo siyaasadaysan oo dadkooda quseeya. Marka dadkooda arrin qusaysa markii laga hadlayana, ceebteeday leedahay haddaanan xaqiiqda dhabtaa looga hadlin. Marka Soomaaliyey, runta Ilaahay baa nagu jecel, xaqiiqdana waa inoo muhiim. Waraysiga waxaan usoo noqonayaa wiilka askariga Soomaaliyeed. Askari markuu ku yidhaahdo annagu waxaa naloo tababaray inaynu ragga wasmo, bal fiiriya, waa hadal qaawan waaye, hana ila yaabina. Askarigaasi wuxuu dilay sumcaddii iyo sharaftii ciidanka qaranka. Waxaan arkay marka kuwa u sacbatumayo dowladdii ka tirsan yihin. Wallaahi bilahi, run u sheega, wallaahi askari qoomaluudaana lagu tababaray yiri, wuxuu caddeeyey in askarta Soomaaliyeed casharada la siiyo ay noocan yihiin. Sharafta Alla idinka qaad. Kuwa u sacbinaya marka ee maanta ku faraxsan, ujeedday ka dhex arkaan, laakiin maaha ujeeddo hirgelaysa. Intaa waxay ka dhex arkaan, Alla ilahi, wallahi wuxuu soo wado iyo webiga yaa weyn, madaxweyne Farmaajo wuxuu soo waday iyo webiga yaa weyn. Wallahi bilahi tallahi, ummadda Soomaaliyeed uu ceebeeyey. Wallahi ummadda Soomaaliyeed, wallahi Ilaahay naga soo gaaray. Haddaanan Farmaajo dalka laga qaadi lahayn, wax badan baa imaan lahaa. Wuxuu u malayaa inuu Farmaajo caayayo. Farmaajo ma caayayo, ee wuxuu caayayaa sharaftii iyo sumcaddii ciidankii qaranka Soomaaliya. Wuxuu u malayaa inuu wax ka sheegayo marka Farmaajo kama sheegaye, wuxuu wax ka sheegayaa sharaftii iyo sumcaddii dowladnimo ee maanta ciidankii Farmaajo uu tababaray. Xasan Sheekh markuu talada dalka la wareegayay 5-tii May 2022, 15-kii May 2022, ciidanka qaranka ee uu hadda Shabaab kula dagaalamayo jeebkiisa muu ku watay? Fiiri, runtaan isku sheego. Ciidamada qaranka ee hadda Shabaab lagula dagaalamayo ee markuu yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May, walaalayaalow, jeebka muu ku wata? Jeebka ma jeebkay ugu jireen? Maya. Waxaa tababaray dowladdii ka horreysay ee Farmaajo uu hogaaminayay. War ciidamada aad ku xuraynaysaan dhulkan Shabaabka aad kula dagaalamaysaan, ninkii tababaray ayaad maanta wax ka sheegaysaan. Afkooda iyo dhegtooda xitaa isma maqlaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud telefishin ku hadla codka maamulka Eritrea ayuu waraysi siinayay. Wuxuu leeyahay dowladda Eritrea waxay noo tababartay ciidankii ugu sharafta badnaa. Haddana waxay dowladdu leedahay ciidankii lagu soo tababaray Eritrea qaar baa khaniisnimo loo tababaray. Ee madaxweyne, sow adigu lama dhihin dowladda Eritrea dowlad sharaf la waaye, ciidamo qiimo badanay noo tababartay? Haddana isla dowladdaadii waxayna leedahay ciidamadii lagu tababaray Eritrea qaar baa khaniisnimo loo tababaray. Kaalay iska arag, afkooda iyo dhegtooda isma maqlaan. Marna waxay ku leeyihiin Eritrea ciidan wanaagsanay noo tababartay, marna waxay ku leeyihiin Eritrea ciidan xunay noo tababartay. Haa iyo maya, Ilaahay afkaaga mar qura kama yeersiiyo. Runtii laysku sheegaa muhiim. Marka dad waxay rabaan marka qof inay sharafta ka qaadaan, ciidankii qarankay caayayaan. Waxay rabaan musalsalkaas in looga dhigo musalsal muuqda. Ujeeddada marka ugu dambaysa waxaanoo dhan dhibka loo marayo way iska fududahay, waa easy. Waxaa la rabaa dalkan madaxweyne Daarooda inuusan imaan. Aniga wax ma qariyo, waxba igama gelin, ama xanaaq ama iska daa ama sidaa doonto u fahan. Ujeeddadu in madaxweyne Daarooda laga ilaaliyo dalka Soomaaliya waa sababta shirka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ugu nuxurka hooseysa. Sheekadan SSC waaba ka kooban tahay. Ujeeddadaas dhan baa la leeyahay. Dalka ra-iisul wasaara laga saaraa, madaxweyne ku-xigeenaa la geynaa, laba xisbiyaa loo samaynaa. Waxaasoo dhan waa riwaayad muuqata oo la doonayo in dalkan looga ilaaliyo hogaamiye ka yimid beesha Daarood. Ilaahayaa runta ugu jecel. Markaad maqashaan ra-iisul wasaare la saaraa, sheekadu waa iska caddahay. Markaad maqashaan laba xisbiyaa imaanayso, mid wuxuu ka imaanayaa waqooyiga, midna koonfurta, macnaha waa xisbi Isaaq iyo xisbi Hawiye. Adiga maxaa la rabaa in lagu geeyo? Wasiirka arrimaha dibadda. Digil iyo Mirifle iyagoo nool in la dhaxlo, Jareer Weyne meesha laga saaro, reer Xamar kadalik. Annagoo dhan marka mid baana midaynaysa. Haykalka dowladnimo ciddii wax u dhimaysa waa cadowgaaga, waa cadowgayga, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Haykalka dowladnimo dadka wax u dhimaya.
Annaga qabiil waxba nagama gelin. Haykalkaasaa inoo muhiima, haykalkaasaan difaacanaynaa. Maxaa noo nuxura? Haykalka dowladnimo. Maxaan ilaalinaynaa? Wixii lagu heshiiyey. Maxaynu difaacaynaa? Danaha annaga inoo gaarka. Danahayna muxuu yahay? Kor u qaadista Soomaali iyo dowladnimada inay hore u shaqayso. Marka haddaad ka shirtaan reer Irir Samaali barnaamijkan ku aadan aan Daarood ka ilaalina kursiga madaxweyne, anigaa runta inta sheegaya, anaa halkaan soo fariisanaya, anaa xaqiiqda sheegaya. Intaan noolahay, intaan caafimaad qabana, aniga runtan waa sheegi doonaa, mana ka gamba doono ilaa iyo intaan caafimaad qaban hadli karo. Runtan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya. Marka muhiimadda ugu weyn, Soomaaliyey, inaan runta ogaanaa noo muhiima. Waxba noo tari mayso, war wallaahi inaanan waxba noo tarayn barnaamij hoose iyo wax hoose in hoos loo eego dadkan. Marka SSC Khaatumo, Dhulbahanta waxyaabaa looga naxayna iyadana waa noo muhiim. Barnaamijkayga saaka subaxnimo na waan uga hadlayaa Dhulbahanta. Markii hore waxaa la aaminsanaa Dhulbahanta kala socda ooba is aqooninba, is aaminsanayn, kala socda, isku mowqif ahayn, midba meel iska aado, isqabsan karin, iscesho karin. Waxaa la arkay Dhulbahante wada socda, 15 jir iyo garaad way isla shaqaynayaan. Wiilka 15 jirka ah iyo garaadka, wiilka 15 jirka iyo generaalka, wiilka 15 jirka ah iyo madaxweynaha. Mucjisay noqoto. Marka Dhulbahantii lagu xamaalo jiray caqliga yeesheen, Dhulbahantihii siyaasadda lagu khiyaani jiray turubkay barteen. Naxdin, Dhulbahanta turubkay barteen, Dhulbahanta turubkay barteen. Dhulbahanta waxay fahmeen jookada ciyaarta siyaasadday fahmeen. Ma yaan ku shaqaysanaynaa, yaan ku xamaalanaynaa? Dhulbahante mar dambe inuu xamaali kuu noqdo habeenka xalay ayaa taga weeyaan. Dhulbahante inuu adiga mar kale ku hoos yimaado waa habeenka xalay ayaa taga. Anaa runta kuu sheegaya. Dhulbahante dadkan waa dad nool. Soomaali Maxamed aana garab taagan, annagaa garab taagan. Micnaheedu maaha aniguna Dhulbahanta ahaya, qabiilkaygaan difaacaya maaha, shaqo iskuma lihin aniga iyo Dhulbahanta, laakiin runta ayaa saasa. Marka waxaan rabaa ummaday fahma ujeeddada nuxurka iyo waxa la qabanqaabinayo, la diyaarinayo. Marka barnaamijkayga Arooriyaad subax walba halkan ayaad ka daawan kartaa. Subax kasta dadka Soomaaliyeed ayaan ugu talagalay barnaamijkan. Waa live, waxaan sheekaysanaa hal saac marba qayb, hal saac oo nadiifa ayaan ku sheekaysanaa pagekayga Facebook, Cabdullaahi Balwaan. Pagekan nuxurkiisu waa inay Soomaali wax badan fahantaa. Pagekan nuxurkiisu waa in hurdada laga toosaa. Pagekan Cabdullaahi Balwaana iskale, cid kaloo la maamusha ma jiro. Sidaa darteed pagekan halkudhigiisu waa Soomaali mida. Kanaa ixiga iyo kanaa isku qabiilnahay pagekan kama shaqaynayso. Subax walba marka halkaan aan ku sheekaysanaa. Waxaan rabaa marka, Soomaaliyey, inaynu ka digtoonaano khatar berito nagu soo socota. Inta inoo muhiimka waa taas. Waxaa maanta la urinayo, la qabanqaabinayo, la diidan yahay waa hal hadaf. Maxay tahay dagaalka Irir Samaale ay kula jiraan ama Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay kula jiraan Harti? Maxay tahay? Harti maxay ku arkeen? Harti maxaa lagu arkay? Harti waa dadka keliya ee awoodda Daarood ee hadda muuqato waayo. Waxaa loo dan leeyahay maanta kalama jeclo nimankan saddexda ah, kalama jecla Ogaadeen, Mareexaan iyo Harti kalama jecla. Laakiin maxay maanta noo sheegayaan? Ogaadeen Harti uu ka fiican yahay. Ujeeddadu mataqaanaa waxa weeye qaybi oo xukun, kani qabo bire, kan kalena noo ammaan intuu noo sii nool yahay. Wallaahi inaanan Ogaadeen Harti laga jeclayn. Maanta waxaa la duulinayaa Ogaadeenaa sharaf leh, Mareexaan sharaf ma laha, Ogaadeenaa sharaf leh, Majeertanku sharaf ma laha, Ogaadeenaa sharaf leh, Hartigu sharaf ma laha. Markaas waxaa lagu leeyahay magacii Daaroodna waa la caynaya. Waxaa leeyahay marka laga reebo Ogaadeen. Bal fiiri, si guudaa loo caynayaa. Waxaa leeyahay Daarood kuma astaahilo inuu dalka Soomaaliya wado marka laga reebo Ogaadeen. Daarood kuma astaahilo inuu dalka hogaamiyo marka laga reebo Ogaadeen. Macnaha waa riwaayad yar inta dan laga leeyahay weeyaan. Kalama jecla saddexdaasi nin, hadduu yahay Axmed Madoobe, Siciidani iyo Firdhiya, kalama jecla. Firdhiya, Siciidani iyo Axmed Madoobe waa isugu mid, laakiin hadda Axmed Madoobe ayaa u raran. Ninka u raranay ammaanayaan marka, ila ninkan waa u raran yahan sooma, danahooduu fulinayaa, ayagoo u danaynayaa. Mar alle iyo markii wax loo baahdo waa saxiixa, way rabaan. Marka waa loo sacbatumaya. Ogaadeen sharafuu leeyahay, Mareexaanku sharaf ma laha, Ogaadeen sharafuu leeyahay. Waxaasoo dhan ujeedku waa in awoodda muuqata ee Daarood la wiiqaa waay, la wiiqo. Dhulbahante waa awoodda koowaad, Majeerteen waa awoodda koowaad. Waxaa la leeyahay marka kuwaan aan meesha ka saarno. Mareexaan qayb Galmudugay ka joogtaa, qayb Jubbaland ay ka joogtaa, xoogaa ciriiriyo ku jiraa, waa laga nabadgelayaa.
Laakiin qolada aan laga nabadgelayn oo culays ah oo jebisay Isaaqii oo meel walbaba taagan oo siyaasadoodu ay cirkaa marayso, wax fahamsan, aqoon-yahanada ah, siyaasadda fahmaya, culimaadudiinkoodu ay badan yihiin, dhulka hala dhigo. Nacla shideen ku yaala, dhulka dhiga, la dagaalama. Maxaad tidhahdaan? Dhulbahanta soo dhawaysta, Majeerteen cayriya. Ogaadeen soo dhawaysta, Mareexaan cayriya. Waa qaybi oo xukun, qaybi oo xukun, qaybi oo xukun. Waa siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi. Hadduu adigu qabiilka kula weeyahay, aniga Xasan Sheekha sokeeyahayga ah, laakiin heshiiskuma nihin wax Soomaaliya wax u dhimaya. Adigu qabiilka hadduu qiimo kula leeyahay, aniga xaggayga qiimo kama laha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad iigugu dhow, kana dhegaysan maayo wixii wax u dhimaya dalkayga iyo dadkayga, ka dhegaysan maayo wixii wax u dhimaya ummadda Soomaaliyeed. Marka anigu idaacaddaydu waxay u taagan tahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Marka aad baan idiin salaamayaa. Halka saac ee subaxnimo intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hal saacan sheekaysanaa aroor walba, wixii xog ah, faahfaahinna waa laidila wadaagaa. Marka kusoo biira Facebooka pagekan, halkan ayaad igala socon kartaan. Barnaamijyadeedana halkan ayaan idinkaga soo gudbiyaa daqiiqad kasta wixii soo kordha. Barnaamijkan ka socda Jabuutina wixii kusoo kordha waa kasoo sheekayn doonaa. Arooryo suuban, jimco wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaa laga yaabaa iyadoo aan subax ahayn inaad daawanayso, laakiin xaggaygay subax ka tahay. 29-ka December 2023, sanadkii oo ay 2 maalmood ka hartay. Wixii kasoo kordha arrimaha siyaasadda Jabuuti, sheekada ka socota, xayndaabka lala doonayo Qaatumo, xayndaabka lala doonayo Puntland, wax alla iyo wixii la maleegayo oo idil waan idiin soo wadaa insha Allah, waan idiin soo gudbi doonaa. Tale iyo tusaale, fikirkaaga, canaantaada, caydaada, intaba waxaan u samaystay WhatsApp number. Fikirkaaga soo gudbi. Waxaad iigu soo hagaajin kartaa WhatsApp number oo aad ama cod ahaan iigu soo duubi karto ama qoraal aad igu soo qori karto. WhatsAppka numberka aad iga heli karto mar walba, taladaada, tusaalahaagaan kuu sheegaya, saddex jeeraan ku celinaya. Qoro insha Allah, qoro. Fikirkaaga waa ii muhiim, aragtidaada waa ii muhiim. Fikirka qoraal igaga dhig, cod igaga dhig, wicitaan igaga dhig. Waxaan soo dhaweynayaa fikirkaaga oo dhammaystiran insha Allah. 00 waa WhatsApp numberkayga, numberka aan ku isticmaalo WhatsAppka. Af Soomaaliyaan ku sheegaya: 0027629245017. Waa xisaab Soomaali ah. 0027629245017. Mar saddexaad: 0027629245017. Daqiiqad kasta, xilli walba, halkaas ayaad fikirkaada iiga soo gudbi doontaa insha Allah. Marka barnaamijkaygii Arooriyaad subax walba waxaad daawan kartaa saacadda Geeska Afrika markay tahay 6da subaxnimo, waa saacadda Afrikada dhanka Soomaaliya, xaggayga 7da marka ay tahay insha Allah. Marka wixii talooyin ah, fikirkaagana waan soo dhaweynayaa. Barnaamijyadeeda live-afkana waxaad kala socon kartaa isla Facebooka pagekan. Marka Soomaaliya soo dhawaada. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdilaahi Balwaan oo idin leh subax wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan. Nabadgelyo.